Dhaha oo allihina siiyo noo siyaadi dhaha oo.
Somaliland wanaagga isku saacida.
Saboolkiyo danyarkaba.
Wanaagga isku saacida.
Saboolkiyo danyare kaba. Allihina siiyo noo siyaadi dhaha oo allihina siiyo noo siyaadi dhaha oo.
Somaliland wanaagga isku saacida.
Saboolkiyo danyarkaba.
Wanaagga isku saacida.
Saboolkiyo danyare kaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aad ka daawan doontaan telefishin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan ayaan idigu soo gudbin doonaa habkii iyo hanaankii ay u dhacday doorashooyinkii isbarkanaa ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaan dareenkooda weydiinay, waxaanay ku bilaabeen.
Walaal, waxaan imi saakaan meeshan goobtan imi. Anigu meeshaan ka imi waa suuqa bartikeedii, xaafadda New Hargeysaan ka imi. Halkan kheyradan ku qornaa. Maanta baabuurtii waa la wada joojinta, waan soo lugeeyey. Dee wallaahi aad baan u faraxsanay maanta inaan qofka anigu aan doonayo, waxaan kaarkayga codbixinta, qofka anigu aan doonaya saaka u codaynaya, farteedaan ugu codaynaya, baarlamaankaana u codaynaya, deegaanka labada qof anigu aan sideeda u doortay maanta aan aqoon ku tuhumayo, aan ku tuhumayo kii caasimada wax ka bedeli lahaa ayaan maanta doonaya inaan u codeeyo. Markaa saas.
Dareenkaa ka waran saaka markaad soo kacday ilaa intaad kusoo socotay xaruntani, goobtan aad timid ilaa intaad kusoo socotay, dareenkaa ka soo
Wallaahi aad baan u faraxsanaa. Xalay maan seexanba. Waa imika hooyadii waan soo kaxaynay, bartana hooyada geeyey, way ka codanaysaa. Aabba sidoo kale saaka uu soo tegay, xaafadeeda wada timi. De qof kasta qofku doonaya ee faamiliga ayuu codanaya. Aadna ugu faraxsanay, waayo waddankayga hooyaan joogaa, nabad baan saaka kusoo toosay, nabad baan kusoo lugeeyey. De waan codaynaya. Markaan iminkaan codayana toosku xaafadda waan ku noqonaya.
Maxay kaga duwantay doorashadan doorashooyinka hore?
Wallahi waxay kaga duwan tahay horta siyaabo wax badan bay kaga duwan tahay. De qof kastaaban isagoo de inkastoo mar kastaba aan saa codayn jirnay, inagoo habiya saa wada codayn jirnay, laakiin mar kasta waxaad sii kala ogaan waxaa meesha ka baxaya qabyaaladii iyo qof kasta qofku doonayey iyo lacagtii. Wallahi inaan biyo maanta waxaan ku diidaan lacag ku codeeyo, inaan $200 qaato, inaan $100 qaato, waayo waxaan nin dhalinyaro caasimadda u soo kacaya. Waxaan doonaya qof caasimaddii wax ka bedela oo dee caasimadda haddii anugu mar aanu qaban arkay caasimaddiisa wax ka bedelay, aniga waxbay qabto. Markaa taasan.
Maanta ma ku faraxsan tahay in markaa codkaagu wax bedelayo?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Waa maalin aan badan sugayey 31-ka Mey. Aad baan ugu faraxsanay. Wallahi inaan adeerkay codaynayn waan ka hadhay dhammaantoodii familigayga. Maanta waxaan codaynayaa nin reer Somaliland aanan isku qabiil ahayn, aanan waxba ayaan u codaynaya. Marka aad baan ugu faraxsanaya.
Adoo waran magacaa ku bilaabaya, ka waran dareenkaaga?
Walaal, magacaygu Cabdilaahi Cali Xirsi. Dareenkaygu aad iyo aad baan u faraxsanahay. Farxad lama soo koobi karo farxaddayda. Waxaan ku faraxsanahay doorashada, waxaan ku faraxsanahay inaan kuyuu galo, waxaan ku faraxsanahay inaan codeeyo oon u codeeyo qofka aan rabo oo aan doonayo inuu waddanka wax ka bedelo, aniguna aan farxad ku noolaado, ciyaalkaygu farxad ku noolaadaan. Ma garanaysaa jiilka Waan codeeyey, haa, waan codeeyey.
soo Goormaad soo codaysay?
Waxaan soo codeeyey haddaan ka soo baxay aduu 12 minid ka hor baan codeeyey. Waxaan imiday 6dii iyo 20 minid. Intaana kuyugu waan ku jiray. Si wanaagsan bay u socotaa. Labadii codna waan dhiibtay, maasha Allah. Waan ku faraxsanahay natiijo wanaagsan inay waddankeena o dhan u soo baxday, insha Allah.
War adu magacaa ku bilaabaya, ka waran saaka dareenkaaga?
Dareenkaygu aad buu fiican yahay. Magacaygu waa Sacad Maxamed Maxmed, ahna dhalinyarta ku nool Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Saaka waxaan u soo baxnay inaan codeyno.
Ma codaysay?
May, weli maan codayn, safkan ku jiraa.
Ilaa inteed saf ku jirtay?
Safka iminka ilaa waxaan ku jiraa 4 saacadood.
Goormaad timid halkan?
Ilaa waxaan imid 6dii buraa.
Maxaad dareemaysaa saaka?
Farxad aad u badan baan dareemayaa, waayo waa markii ugu horreysay ee aan ka qayb qaato codaynta Jamhuuriyadda Somaliland.
Ma ogsoon tahay in codkaagu wax bedeli karo?
Aad iyo aad.
Maxaad diyaarsatay?
Waxaan aad u diyaarsaday dad aan ku qanci karo oo igu qanciyey inay ka dhigi karaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland caasimad cagaaran oo aad u fiican, dhismaha waddooyinka, kaabayaasha dhaqaalaha, caafimaadka. Waxaad ogtahay inay dhammaan caasimadda waddooyinkeedu laga yaabo inay aad u burbursan yihiin, qaar aanay dhisnayn, xaafadaha qaar aanay hesijee lahayn. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in dadka aan ku qanacsanahay aan dooranaya ay yihiin dad wax ka bedeli kara rajada shacabka ah inay caasimaddu noqoto caasimadaha la tartanta gobolka Geeska Afrika iyo caalamka intiisa kaleba.
Doorashadan maxay kaga duwan tahay doorashooyinka hore?
Doorashooyinkii kale waxay kaga duwan tahay doorashadani waa doorasho laba doorasho weeyaan. Waa laba doorasho isa sidkan, waa tii golaha deegaanka iyo tii golaha baarlamaanka. Markaas hore ugumay dhici jirin Jamhuuriyadda Somaliland laba doorasho culays kaa leh.
Markaas waxa ay aad iyo aad u sheegaysaa caalamka, beesha caalamka iyo Geeska Afrika iyo dhammaan guud ahaan caalamka oo dhan, waxay u sheegaysaa inay Somaliland wax qabsan karto. Waddan aan la aqoonsanayn oo laba doorasho isku sidkan qabanaya, oo dhaqaalihiisi leh, oo awooddiisi leh, oo ciidankiisi leh, oo shacabkiisa. Waxaa aad iyo aad mahadnaqayaa dhammaan ciidanka oo dhan, madaxda qaranka oo dhan. Aad iyo aad baan u mahadsantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo dareenka ku bilaaba, magacaygu waa Maxamed Ibraahim Xasan oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Ma codaysay?
Weli ma codeen.
Goormaad goobta timid?
Goorta ilaa waxaan imid ilaa subaxdii horaan gelika horaan imid, subaxdii ilaa 7-dii ilaa 8.
Dareenkaa ka hor saaka?
Wallaahi dareenkaygu de waa dareen jawi degan, farxad, bashbash iyo barwaaqa.
Maxaad dareemaysaa markaad aragtay dalkaagii oo doorasho, laba doorasho qabsanaya, isla markaasna dhaqaalihii ugu badnaa ay xukuumaddu ku bixisay in ay doorashooyinkani qabato? Dareenkaa waa noocee?
Wallaahi dareenkayga waa dareen la soo koobi kara maaha. Dareenkayga wuxuu cabirayaa uu leeyahay dee inay farxadi jirto, inay dalkayga gacmaha isqabsadeen, dalkaygu inay horumar iyo gaadheen iyo bashbash iyo barwaaqo. Markaa dareenkayga waa dareen wanaagsan oo fikrad iyo hab dhaqan wanaagsan weyn.
Doorashadani maxay kaga duwan tahay doorashooyinka hore?
Wallaahi doorashooyinka hore waxay kaga duwan tahay, doorashadan waxay timi doorasho xilli ammaana, xilli nabada, xilli dadkii ay sidii aqoon ahaan, xadaarid ahaan, ganacsi ahaan ay horu mareen. Markaynu eegno doorashooyinkii hore, dee sidan way ka duwanaa, haa iyo maya lagu geli jiray. Iminka dadka aqoon ma yeeshan, qalinkii bay ka shaqaynayaan, waxay ku qorayaan, calaamadaha loo samaynayaa. Tusaale ku daray waxa weeyaan, markii dadkii la doortay ay la yimaadaan, waxa weeyaan dee iminka calaamado fudud sida geedka, kaaraha, cagafta ayaa loo sheegaya. Qofkii mujaahidka ahaa ama aan aqoonta qorayn, calaamad yar muu soo qaadanay. Markuu calaamadii soo qaato, tusaale ahaan sawir oo kale ama lambar oo kale, 303 ama 117 sida abtigayoo kale ayuu odhanaya, uga codeeya.
Waxaa la yidhahdaa Cabdirashiid Maxaa Siciid, waxaa ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida. Aad baanu saaka dareenku ugu fiican yahay. Saaka 8-dii markii baan soo codeeyey, waxaan ka soo codeeyey biyo dhacay. Goobo badan baan soo maray oo kormeer ka soo maray. Dadku waa fiican yahay, si fiican baa loo codeynayaa, kuyuga waa lagu jiraa, nabadgelyaa lagu codeynayaa. Waxaan leeyahay ummadda codeynaysa hambalyo, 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 si fiican u codayaan leeyahay. Sidaa aad kiyo ugu jirtaan oo nabadgelya ugu codaynaysaan u codeeya, kaarka si fiican ugu codeeya. Waxaan leeyahay Soomaaliya hambalyo, ummaddaas Soomaaliya waxaan leeyahay koonfur waxaan leeyahay ku cimri qaata. Soomaaliya waa horumartay, Soomaalina waa horumartay, waa aragtaa maanta doorashadii isku sidkanayd golihii wakiilada iyo golihii deegaanka ayaa maanta lagu jiraa. 31-ka May weeye. Hadday waxay la tahay ku cimri qaata. Maanta wufuud badan baan la joogta, waa ogtihiin. Ummadda waa lana daawanayaa, adduunka waa lana ka daawanayaa, meel baan laka daawanayaa. Waxaan leeyahay si fiican loo codeeyo, nabadgelya. Kuwa codka loo codeynayana waxaan leeyahay ummaddaas maanta saddex meeloodoo meel baa soo baxaysa, labada waa dhacaysa. Dadka waxaa leeyahay nabadgelyada ha la qaato oo si fiican ha loo codeeyo, oo ummaddaas ha qanacdo, oo kii soo baxay ha loo hambaliyo, oo kaan soo baxay kaan soo bixin haddii hoo hambaliyo, oo si fiican loo soo dhaweeyo oo loo qanco. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Adoo magaca ku bilaabaya, dareenkaa ka waran saaka?
Dareenkaygu aad buu wanaagsan yahay saaka. Saaka oo saaka doorashana ku soo baxnay. Magacaygu waa Cabdiqaadir Budal Ismaaciil Xirsi. Aad iyo aad baan u faraxsanay saaka.
Maxaad dareemaysaa?
Waxaan dareemayaa farxad aan la soo koobi karin. Waa doorashadii ugu horraysay aqoon lagu kala hadho. Awal hore dadka waa la iska soo dooran jirin iyadoon wax aqoon iyo wax toona jirin. Ka kabarka qaadka haysta waa loo yeedhi jiruun, xildhibaanba reerkaa watun baa la odhan jiray. Laakiin sanadka waxaa lagu soo kala baxay aqoon iyo nin kasta shahaadadiisa.
Dareenkaa ka waran, muwaadin baad tahay, halkan baad taagan tahay, inaad codaysaa doonaysaa, dareenkaaga waa sidee?
100% dareenkaygu aad buu u wanaagsan yahay. Anigoo ah Maxamed Maxamed Cabdi oo ka soo kacay Dalooldho, saaka ka soo lugeeyo, shantii halkan istaagay.
Ma codaysay?
Waan codeeyey si fiican.
Taagnayd safka?
In badan xogay baan taagnaa, ilaa saacad meelaha iyo googo baan taagnaa. Way fiican tahay. Waxaanan cimrideg iyo bashbash u barwaaqaynayaa Somaliland ayaan u barwaaqaynayaa. Kama hadlaya cid heshay iyo cid aan helin, laakiinse midnimada Somaliland baan anugu hambalyeynayaa in Ilaahay kor u qaado. Intaasaan ku qanacsanahay anigu. Xildhibaanadana waxaan leeyahay kuwii wax tara ee dadkaa dooranaya milicda u taagan wax u tara Allah ka yeelaan leeyahay.
Insha Allah.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta wax waliba nabadgelyada Ilaahay ha inoo dhammeeyo, dalkana amniga Ilaahay sidaa ay doorashadu uu quruxda badan le inoogu socoto Allah ha inoo barakeeyo. Wax waliba nabadgelyaynu haysanaa, Alla nabadgelyada ha inoo adkeeyo. Kii soo baxaaba waa kii kale, kii joogaana waa kii kale. Amniga iyo nabadgelyada annagu Ilaahay qaar tashan kara mayno, Alla qaar khayr qaba ha inoo keeno goobta. Hebel iyo hebel iyo hebel annagu midnaba sheegi mayno, qaar khayr qaba Allah inoo keeno.
Alxamdulilah, waxaan ka soo lugeeyey aqalkii janankii agtiisa Fooxle, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan.
Halkaasaan ka soo lugeeyey, halkaasaan ku imid. 72 jir baan ahay. Alxamdulilaah, sharaf waddankan waddan la mid ah oo maanta meel shan lagu sheegi karaa maba jiro. Sida la yahayna dadka haddii shaarica fadhiisan lahayna way fadhiisanayaanba. Marka anu waxaan leeyahay khayr buu Ilaahay idin siiye, waxaad cunaysaana alxamdulilah dhaha. Sidaad aynu nahayna si siyaada weeyaan, yaan layna cawriyine. Qur-aanka akhrista oo ducaysta oo Ilaahaynana ka boqo, masaajidana gala.
Codkaaga ma soo dhibatay?
Maxamed Xasan, codkii waan soo dhibta, waa kaa. Labadii nin.
Waqti intee ba ku qaadatay?
Waxay igu qaadatay dee halkaas 8:30 baan imid. Siradaan galay, siradii aan galay baa layga waayey. Tii kale askari baa khayrii sameeyey oo isoo kaxeeyey, halkii kale i keenay waa layga helay, waanigaa waa soo codeeyey.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, dareenkaygu xoog iyo xoog buu wanaagsan, alxamdulilah rabbil caalamiin. Magacaygu waxa Aadan Cabdilaahi Colahaye. Anu saaka waxaan ka imi magaalo Jimcaale, walaa si basna ma jiro, magaalada kama shaqaynayo. Sidaan usoo lugayna waanigaa imika imi, waxaanan tegaya baddii casayd baan u lugaynaya. Dee alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay amnigii iimaanka Allah haynoo sugo.
Ma codaysay?
May, weli waanaan ku socdaa, weli socod baan ku jira.
Doorashada maxay kaga duwan tahay doorashooyinka hore?
Waxay kaga duwan tahay xasilooni iyo dadkii xoog ugu bislaaday doorashada ayuu kuwana kaga duwan tahay. Maasha Allah, Allah haynoo siyaadiyo.
Magacayga waxaa la yidhaha Mukhtaar Cabdi Cali. Waa sharaf iyo maamuus waa kaa waan codeeyey. Saaka 6dii baan imidda, Xawaadlan ka soo lugayey ilamaa halkaa. Dee sharaf iyo maamuus, Ilaahay amniga iyo iimaankaba Ilaahay noo adkeeyo, intaa baan leeyahay.
Nin dhallinyaraa baa too dalkiisii maanta ka codeeyey kuna faraxsan. Rajaynta leeg baad codkaagu beddelaysa?
Wallaahi in badan, in badan ma koobi karaya farxaddayda. Halkan waxaan ku yimidday nabad, nabadna waan ku laamaya. Marka maasha Allah, Ilaahay baa bixiya taa, maasha Allah baan leeyahay.
Marka laga imaado taa kale nabadda, codkaagana muxuu beddelayaa?
Codkaygu wax badan buu bedelayaa, dad badan buu ayuu noqonayaa dee horkac. Dee codkaa la bixinayo, sharafta iyo maamuustee nabadda lagu bixinayo, dad badan oo islaa codayn ayaa maanta daawanaya oo tiifiyada ka wada daawanaya.
Magacaaga adoo ku bilaabaya, dareenkaa ka war saaka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga walaal waxa weeyaan Yuusuf Xasan Axmed. Dareenkayga wallaahi maanta ma soo koobi karo, aad buu moogtay shucuurteeda u dheer tahay, waayo sababtoo ah maanta waa maalin aad inagu weyn. 31-kii Mey 1988-kii waa maalintii ay SNM soo gashay moogtay Somaliland Hargeysa. Sidoo kale 31-kii Mey 2001-dii waa maalintii ummadda Somaliland u codaysay afti inaynu ka go'no wixii la isku odhan jiray Soomaaliya. Marka maantana waa adiga ka arkayo, de waa maalin qaali ah. Maantana 31-kii Mey baa la taagay 2021-kii oo doorashadii golaha deegaanka iyo tii golaha wakiilada oo isku sidkan ayaa la qabanaya. Markaa dareenkaygu maanta aad iyo aad buu u dheer yahay, aad iyo aad baan moogtahay u soo dhaweynaya shacweynaha Somaliland. Ugu horeyna Ilaahay baa mahadle, wax Ilaahay lagu mahadnaqo weyaan moogtahay nabadda iyo caafimaadka aynu ku codaynayno. Ummaddana waxaan leeyahay dee xasiloonida iyo nabadda hala ilaaliyo. Aad baan u mahadsantihiin.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdilaahi Cabdi Yuusuf. Dareenkaygu aad iyo aad buu wanaagsan yahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Saaka waxaanu soo kalaalay markii salaadii subax laga soo baxay, alaanana waa nagaa taagan, alxamdulillah, kayuugan ku jirnaa. Dareenkayguna aad iyo aad buu faraxsan yahay. Halkaa waxaanu ku jirnay imka saddexdeedaa qof ee isku xigay, saddexdii xisbi baanu kala ahay. Kayga horreeyaa UCID buu ahaa, kayga dambeeyaana Kulmiyu ahaa, anna Waddani baan ahaa. Caagad biyaana waana wada cabayna dee, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Dareenkaas muxuu muujinayaa?
Dareenkaas wuxuu muujinayaa dal jacayl iyo wadaniyad jacayl buu muujinayaa, iyo inaanu dunida fariin u dirayno ayuu muujinayaa saddex.
Doorashooyinka Somaliland ee isbarkan ee wakiilada iyo deegaanku fariin noocee dirayaan?
Waxay furayaan fariin xambaarsan inaanu nahay qaran jira ayay u diraysaa beesha caalamka iyo dunidaba ay u diraysaa. Walaalahayaga Soomaaliyana waxaan u sheegaynaa, welibana shacabku waa dad wanaagsane, siyaasiyiinta waxaan u sheegaynaa waar kala tagnaye aan kala qoomama la'aano.
Halkani waa dugsiga Biyo Dhacay ee magaalada Hargeysa oo ka mid ah goobaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa ay iskugu soo baxeen sidii ay u codayn lahaayeen. Halkan ad arkaysaan daawadayaal dhabarkayga guud ahaanba waxaa ku sugan dadweyne tiro badan oo u diyaara sidii ay codkooga u dhiiban lahaayeen doorashooyinka isbarkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta oo Axad ah islamarkaasna looga dareeray dalka, maanta oo Isniina guud ahaanba looga dareeray dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasna ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo iyaguna codkooda dhiibanaya qaybaha kala duwan ee bulshada iyo qaybaha kala duwan ee iyagu ugu talagalay in ay ka qayb qaataan barnaamijka. Haddaba dadweyne kala duwan baan dareenkooda weydiin doonaa daawadayaal oo ka mid ah dadweynaha goobtani yimid.
Qof ka mid ah dumarka goobtan yimid baa barbarkayga taagan.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamayaa barbaarta warbaahinta qaranka Somaliland, Khadar Quulle iyo kamaramaankiisa. Anigu waxaan ahay Faadumo Ibraahim Ismaaciil, waan codaynayaa kaarkaygii wakaasi 366. Safkaa waxaan ku jiraa shacda, marka waanu codaynaynaa. Maalinta keliya ee guushu gacanta noo soo gashay waa maanta oo kale. Haddaanu shacabkii Somaliland nahay, qofka aanu doonayno, waxaan xaq u leeyahay anu imika inaan laba cod rido, qofkan doonayo golaha baarlamaanka ah iyo qofkan doonayo oo golaha deegaanka ah, si bilaa qabyaalada, si aan maaragtay xasaasad lahayn ayaan ugu ridayaa. Waxaan ka codsanayaa inta ordaysaa 700 oo qof bay gaadhaa, waxaa loo baahan yahayna waa ilaa 250 baa soo baxaysa. Kii badiyaaba waa bahdeenna. Waxa weye haddii lagaa badiyo gacanta taag, haddii aad guulaysatana annagu xafiiskumaanu kuugu imananu kugu wareerinaynaa, wax alla wixii naga qaldamaan kuula imanaynaa. Salaamu calaykum.
Aad buu u wanaagsan yahay. Horta waxaan ku qanacsanahay nabadgelyada wanaagsan ee waddankayga ka dhacaysa ayaan markan meel maraya ku faraxsanahay. Hadda kelina anigoo iska oon cidba la socon. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Somaliland, madaxdeenna dalka oo dhan, dhallinyarada waxbarashada waddanka u leh, ciidanka qalabka sida ee Somaliland mar walba ilaalinaya ee heeganka ugu jira ayaan hambalyada u weyn siinaya. Ta labaad waxa weeye nabadgelyadu waa qaali, farxad weyn baynu haynaa. Dareenkaygu xalay maan seexan, aad baan u soo jeeday habeenkii xalay ahaa. Waxaanan ku soo jeeday farxadda waddankaygu leeyahay ee maanta ka jirta ee caalamka oo dhammi yimid ayaan hambalyada u weynee niyadayda ku jirtay taasay ahayd. Waxaanse ka codsanayaa nimanka golaha degaanada dadka u sharaxan iyo baarlamaanka, ninka soo baxa ee maanta dalka ka soo baxa inuu xuquuqdii waddanka loo soo maray uu lahaa mariyo. Waajib buu waddanku leeyahay. Dhibaato badan baa loo soo maray, hooyaa ku wiil weyday, gabadh baa ku nin weyday, inan baa ku walaal weyday. In waajibkii uu lahaa oo dhalliir yaran ka tabanayo anigu in la mariyaan doonayaa, oo qof walba ixtiraam buu waddanka ku leeyahay, ixtiraamkiisa la siiyo. Bacdamaa weliba dhallinyarada waxbarashada leh ee maanta dalka aan shaqada ka haynin in horumar la gaadhsiiyo oo wixii ay u dadaalayeen horumarkoogii la siiyo. Ta labaadna waxaan codsanayaa in xuquuqda wax maanta waddanku ku leeyahay dawladda iyo dadweynaha aynu u halgamayno mar walba la ilaaliyo oo heegan loo ahaado.
Waxaan soo kal lahaa inaan codeeyo doorashada golaha deegaanka iyo golaha wakiilada oo aan qarankayga uga hiiliyo inaan si nabadgelyo ah oo wanaagsan oo qurux badan aan u codeeyo. Goobaha iskuulkan 13 goobood si fiican bay dadku kuyuga u ilaalinayaan, si fiicanna waa loogu jiraa. In yar oo waxaa ku jirta khalkhal xagga kaarhka ah oo dadku goobihii ay ku dawaqeen ay isku yara daba wareegayaan baa ku jirta. Intaasina saacadaha dambe way iska saxmi doontaa. Mital aniga oo kale waxaan ka codeynayey Kirix baan doorashada hore ka qaatay, madaxtooyada Kirix baan ka codeeyey. Saaka waxaa la ii soo diray iskuulkan biyo dhacay, goobtii oo dhan waan soo maray, waan ka waayey magacaygii iyo
Maxaa sababay markaa in goobtii hore aad ka codaysay aad ka weydo?
Waxaa sababay komishinka doorashooyinka isdaba mariyey, haddana alfabeetadii ayay isdaba mariyeen, lambartadii bay isdaba mariyeen, waxooga yar baa jira khalkhala. Intaasna sidaa waa iska saxmi doontaa. Waxaan ugu baaqayaa dadka iyo dhallinyarada shacabka inay si fiican u codeeyaan. Dadku si fiican bay u codeynayaan, kuwiigu si fiican bay ugu jiraan. Aad iyo aad baa u wanaagsan tahay. Aad iyo aadna waan u salaamaya telefishinka qaranka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan, aad iyo aad waan u salaamaya.
Walaal, dareenkaygu maanta aad iyo aad buu kacsan yahay, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Doorashadii si nabadgelya ayay noogu bilaabantay saaka 6dii subaxnimo. Anigaan soo quraacanayaan kuyuga ka soo qayb galay, si fiican bay hawsha u socotaa. Dareenkaygu aad iyo aad buu sareeyaa.
Goobtan goorma timid?
Goobta saakaan nimid 6dii subaxnimaan nimid, soomaan quraacan ilaa iminka kuyuga ku jira.
Somaliland aad iyo aad baan salaamaya. Waxaan aadna ugu salaamay ciidanka qaranka Somaliland ee ammaanka aad u ilaalinaya. Waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin, cadowga Ilaahay naga qabto. Waxaan maanta aad aan hagu maanta u dooranaynaa inaanu la soo baxno xildhibaanadii iyo goolihii deegaanka aanu hagu taaganahay maanta. Ilaahay mid khayr qaban ugu dhiibo, aanu doonay mid aan rajaynno wax ay camal noo sameeyo, dhalinyarada shaqo iyo wax walba noo sameeyo, dhiirigelin noo sameeyo aanu ku doonayna inaanu helno. Waxaan leeyahay aad baad mahadsan yihiin TV.
Magacaygu waxa weeyaan Hane Cabdilaahi Carte. Waxaan ka mid ahay muwaadiniinta degan Hargeysa. Dareenkaygu aad buu u sareeyaa. Waxaan soo galay safka mar aan saa usii fogeyn, almost 30 minutes, meelaha 30 daqiiqo ayaan ku jiray. Dee wallaahi aad baan u faraxsanahay. Waxaana doonayaa inaan codkayga ku doorto qof wax u tara magaalada iyo Sharcigaba.
Maxaad rajaynaysaa caasimaddii Hargeysa iyo golihii baarlamaanka Somaliland baad u timid, laba cod baad leedahay, muwaadin baad tahay, inaad see wax bedeshaa doonaysaa?
Wallahi waxaan doonaya inaan farteyda wax ku bedelo, aan ka doorto. Markii hore waxaa lagu dooran jiray hebel iyo hebel, maanta waxaan ku dooranayaa kaan isleeyahay waa injineer, khibraddiisa iyo wax kasta ay soo bandhigeen inaan ku doorto. Golaha wakiiladana mid aan hadhow toole dee wax kasta lala baasgaraynine, shuruucda ilaaliya oo waxyaabo badan dee ka hadla ayaan ugu talagalay inaan doorto.
Maasha Allah, lama soo koobi karo, aad iyo aad buu fiican yahay. Halkan waxaanu nimi salaada subax markii lagu jiray, dabeetana waxaanu weynay goobihii aanu ka codayn lahayn, meelihii aan ku qornayn ayaanu haru weynay. Bacdayn iminka anugu waxaan helay nasiibkayga halkii aan ku lahaa sanduuqa, waan soo codeeyey. Markaa si fiicana ciddii dareenkaygu au raaciyey ayaan ugu soo codeeyey. Laakiin waxaa jirta dadka mushkilad dhibaato oo haysata. Xilligaa waxaasoo goobaad arkayso lagama codaynin. Dadkana waxaa leeyahay kan ka bax, kan kala gal, kan ka bax, kan kala gal, kan wixii lama kala garanayo.
Maxaa sababay markaa?
Waxaa sababay komishinada ayaa waxay sameeyeen inta dadkii kala saareen lambarkii oo lambarkiya. Iminka 364 baan ahay, ama S baa la raacinaya ama K baa la raacinaya, qofka markaa uu dawaqaya, maba helaya meeshuu lahaa. Marka waxaan leenahay iminka inta waqtigu dhow yahay dadkan ha loo faa'iideeyo oo sidii ay isu qaqaban karaan la isugu codka ha loo bixiyo.
Nimcood soo codaysay, dareenkaa ka waran?
Dareenkaygu Waa maasha Allah dareenkaygu.
Kamarada, kamarada.
Hay.
Maxaad rajaynaysaa?
Waxaan rajaynaya wax wanaagsan. Hay.
Ciddii aad jeclayd baad soo codaysay, ma is leedahay waxbay qabanayaan ciddaad u soo codayso oo maanta muga faa'iidaysay qarankaaga?
Bidmillaah, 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 waan isleeyahay. Hay.
Magacaygu waa Maxamuud Daahir Siciid.
Maxamuudo, goobtani goorma timid?
Horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, anugu waxaan imid iminka. Run ahaantii mana codaynayo oo kaadh ma haysto, laakiin waxaan u imid inaan daawado oo aan sida safafku u taagan yihiin daawado oo aan nabadgelyada guud daawado, sababtoo ah markii kaadhka la qaadanayay maan joogin. 2000kii bay ahayd baan jeclay markii dastuurka la qaatay, codaynta la sameeyey, maalintaasaan joogay. Intaa inta udhaxaysay maan jooginoo nasiibu maan helin inaan joogo doorasho Somaliland ka dhacaysa. Mar kasta qurba joog baan oo UK baan deganahay markaa, laakiin waxaan jecelahay sida ay u socoto iyo nidaamka inay tahay sidii caalamka, walay dadku ka cabanayaan kaadhadh iyo nambare isweydaartay oo qofku kolkan yar dadka weyweydiiye ay nambaradii iyo magaca oo isweydaartay dadku cabasho badan ka muujinayaan. Laakiin de waa nabadgelyo. Intan soo maray oo dhan waxaanan doonayaa inaan ku wareego, laakiin se u socotaa waa nabadgelyo.
Goorma timid halkan?
5tii subaxnimo, markaanu salaad subax ka soo baxnay, saanu dee waddanka iyaga ugu codayno oonu u tusno adduunka kale, saanu la jaan qaadayno caalamka.
Weli ma codaysay?
Maantaa noogu horreysa, laakiin inaad artay dhowr jeeroo kale way codaysay.
Aduu imika safka ku jirta ma codaysay?
Weli maan codayn, waanu sugaynaa. Haye walaal.
Maxaad rajaynaysaa?
Waxaan rajaynaynaa guulday inuu waddankeenu si fiican oo is afkarada ku dhammaado doorashadu, aynu ku guulaysano, aynu xisbiyadeena taageerno, inagoon kala qaadayn, waa wadaynimadeennii kulligood. Wakaa guuliyo.
Rajaynta baad ka qabtaa inaad codkaaga, laba cod baad leedahay, muwaadinaad baad tahay, baarlamaankii iyo deegaankii baad u codaynaysaa. Rajaynta lag baad leedahay inaad ku beddesho qofka aad keento ummadda wax u qaban kara?
Dee labada cod anuu doonaya inaan soo saaraba, Ilaahay idinkii rajada waan ogahay inay rajo fiicana ay keeni doonaan. Nin aad iyo aad aan ugu kalsoonahay buu Ilaahay idinkii ka dhigi doonaa oo dalkiisa iyo dadkiisaba wax u qabanaya.
Waan fiicanay, dareenkaygu aad buu wanaagsan yahay, alxamdulilaah. Ilaahay idankiisa waxaan ka rajaynaynaa wanaag maanu doonayna insha Allahu tacaala.
Ka waran dareenkan farxadda leh, nabadan iyo xasiloonidan ummadda ku codaynaysa?
Ilaahay loogu mahadnaqan ku jirnaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wax Ilaahay loogu mahadnaqo ayaanu ku jirnaa. Farxad iyo reyraymaynu Ilaahay ka rajaynaynaa si nabada Ilaahay inuu noogu dhammeeyo idamka Alle iyo idanka Rasuul.
Insha Allah, waayo aad baa mahadsantahay. Ka waran?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdisme Sheekh Maxmed. Dareenkaygu wuu fiican yahay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Doorashadii oo si nabad inoogu jirta, taasaynu ku wada faraxsannahay insha Allahu tacaala inay guul loogu dhammaato.
Magacaagada ku bilaabay, dareenkaa ka waran saaka?
Mustafa Ismaan Cali.
Mustafa, ma socdaysay?
Haa, waan socday.
Haddaba maxaad rajaynaysaa?
Waxaan rajaynayaa bashbash iyo barwaaqa in Ilaahay guulina gaadhsiiyo doorashadeennaasi ay Ilaahay nabadqab inoogu dhammeeyo, saasaan rajaynaya.
Laba cod baad soo dhibatay, muwaadin baad tahay reer Somaliland, golihii deegaanka iyo golihii wakiilada. Cid aad leedahay qarankayga wax u qabanaysaa oo arrimahan dadku ay ka cabanayaan bay bedelaysaa ma jirtaa?
Haayo, labadayda xildhibaanba waxaan rajo weyn ku qabaa inay bedelaan.
Dareenkayga saaka, horta magacaygu waa Cabdishakuur Maxamed Axmed. Dareenkayguna aad buu weyn farxsanay, aad baan faraxsanay, waayo codkaygii baan dhiibanayaa maanta.
Goormaad goobtan timid?
Waxaan imid 6dii barkii meelaha ayaan imid.
Ma codaysay?
May, iminkaan ku jiraa safka.
Waayo, safka ilaa inta ku hadhay?
Waxa ii hadhay waxoogaa baa ii hadhay.
Haddaba waxaad ka warantaa maanta cod baad iibinaysaa, muwaadin baad tahay, sidaad wax u beddelaysaa?
Sida waxaan ku bedelayaa dee codkaygan wax ku bedelayaa, doonaya inaan ku bedelo, aan xildhibaanadaydana ku soo saaro aan doonayo.
Ma xildhibaano gaaraad wataa mise waxaad leedahay ciddii wax u qaban lahayd shacabkan beddelaya?
Xildhibaano qaranka iyo dadkaba wax u taraa aan doonaya inaan soo saaro.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Xaashi Jaamac. Waxaanan joogaa dugsiga Sheekh Cabdi Ibraahim oo ay codbixintu ka socoto. Waxaanan ka mid ahay shaqaalaha meesha ee seefhagayaasha ah. Dareenkaygu aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Dadkana waxaanu ku boorinaynaa hawsha si fiican ay u codeeyaan oo ay u wataan.
Waa tahay, haddaad shaqaalihii goobta ka mid tahay, islamarkaasna qaybahan aanay kala hagayey, dadweynihii waxay ka cabanayaan in safafkii la kala jebiyey, islamarkaasna magacyadii qaybba meel loo raray oo dadkii ay isku jahawareersan yihiin oo kolba meel ay gelayaan. Taa iyada maxaa sababay?
Dadka waanu kala qorshaynay nambar ahaan, goobta nambarkee uu wato iyo xarafka uu wato oo alphabetical order baa loo sameeyey, xarfahana waa loo hagaajiyey. Markii ugu horreysay dadku maanay kala garanaynin, dadku waxaanay kala garanaynin, dadku may kala garanaynin xarfaha. Waa loo qorsheeyey. Imika hawshuun sideedii bay u socotaa, laakiin markii ugu horreysay aroornimadii la bilaabay dee qofku muu garanayne, numberun buu watay. Waa loo kala qaybiyey. Imika qof walba waa kaa kuyuuga ku jira oo adigaa arkaya, dee saasay u socotaa hawshu.
Waag walaal, magacaaga adoo ku bilaabaya, telefishinka qaranka weeyaan, dareenkaa ka waran?
Wallaahi dareenkaygu waxa weeyaan waa 100%, maasha Allah. Waa soo coday horta oo saaka markaan salaadii subax ka soo baxay ayaan soo galay safka. Nidaamka u socotaa doorashaduna waa nidaam magarasa aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa loo gelayaa xarfo muxuu ahayey kala horeeya, se alphabetiga baa loo gelayaa. Marka qof walba wuxuu ku qorayay section buu ku qorayey. Qofka ID-giisu eegayaa, message ba mobilkuu ka eegaya, messagekaasuu magaraysaa iyo wuxuu isku eegayaa sectionkuu ku qorayay. Marka 365 oo kale number baa kuu raacsan, ama -1 ama -2 ama -3. Dabeedna markaa -3 haddaad tahay goobtaasaad istaagaysaa, si fudud baad markaa u gelaysaa codkaaga inaad ka soo baxdaa.
Goobtan aan ku sugannahay waa dugsiga biyo dhacayga sare. Halkan aan joognaa waa xaruntii codaynta. Saad arkaysaan, waraaqii waa kuwan. Muwaadiniintu waraaqahan bay ku codaynayaan. Qof kastaaba qofku doono ayuu calaamadinayaa. Guddoomiyaha goobtan baan magaciisa weydiin doonaya dareenkiisa.
Magacaydu Cabdiraxmaan Faarax Xasan. Aad baan u faraxsanahay inay doorashadii qaranku si wacan noogu socoto oo amni leh oo habsimi leh.
Cabdiraxmaan, shaqadu see socotaa?
Si habsimi leh oo cadaalada bay u socotaa, waa sidii u wacneed bay u socotaa.
Doorashadan maxay kaga duwan tahay doorashooyinka hore?
Doorashadan waxay kaga duwan tahay nidaam bay leedahay, aad baa loo soo nidaamiyey, habsimi bay u socotaa.
Waayahay, dadka ilaa iminka idii imanayaa say u fahansan yihiin inay codayaan?
Dadka waxaa soo fahansiinaya marka hore askartaa soo fahansiinaysa, kabacdi annagaa fahansiinana, aadna way fahansan yihiin, maasha Allah wey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaga 6dii barhkii baan imid, waana soo codeeyey. Codayntuna si fiican ba u socotaa. Ilaahay nabadgelyaa noogu rideeyey, si wanaagsan ba u socotaa codayntuna. Markaa laakiin kuyugaa yara dhaadheer, waad moodaa inay kuyugu aad u yar dhaadheer yihiin. Markaa dee si habsamiya iyo laakiin waxay u socdaan, insha Allahu tacaala waan rajaynaa.
Ilaahay
rajaynaa. Waa mahadsantiin.
Daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa doorashooyinkii iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshada ku sugan dugsiga biyo dhacayga sare. Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka UCID ayaa goobtani aan kula kulanay iyagoo kormeeraya. Ugu horreyn dareenkooda weydiin doonaa iyo waxay arkeen.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horrayn waxaan aad iyo aad u hambalyaynaynaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo si aad iyo aad u qiimo badan uga qayb qaadanaya codbixinta doorashada golayaasha isku sidkan ee deegaanka iyo wakiilada. Aad baan u hambalyaynaynaa dhammaan xildhibaanada oo dhan. Waxaan u rajaynaynaa guul, khaas ahaan xildhibaanada xisbiga iyaga ka sharaxan. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaanu goobihii degmada Ibraahim Koodbuur aanu soo marnay iyo 26-ka Juun. Imika waxaanu ku sugannahay dugsiga Biyo Dhacay oo aanu arkayno goobihiisii in cabasho badan ay ka jirto, goobaha qaar oo guddoomiyihii loogu talagalay uu ka maqan yahay oo ay guddoomiye ku-xigeenka uu shaqaynayo. Sidoo kale goobaha dadkii oo maxay ahayd la kala jebiyey oo aan xitaa dadkii aan la tusayn goobta rasmiga ee uu ku qoran yahay. Cabashooyinkaa badan baa jira. Waxaan rajaynayaa in kuwaana la sixi doono. Dhammaan xildhibaanada iyo shacabka Somaliland waxaan u rajaynaynaa guul. Waxaan leenahay waa inaynu ilaalino qarankeenna horumarkiisa. Doorashadan waxa ay muujinaysaa isku maxay horumarka iyo Hiigsiga wacanaynu gaadhnay. Somaliland waxaan u rajaynaynaa guul iyo dhammaan shacabka o dhanna waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsantahay. Waxa weeye Maxamed Xuseen Ciise, xogayaha abaabulka ee xisbiga UCID ee heer qaran. Goobo badan baanu soo marray ilaa maanta. Waxaan aad u hambalyaynayaa dadka shicibka ah ee maanta doonaya inay codeeyaan oo layman dhaadheer ugu jira oo dhibaatooyin badan ay haystaan. Dhibaatooyinka waxaa ka mida kuwii la qaybiyey goobaha oo A iyo B iyo C loo qaybiyey, oo intay laynkii galaan markay meesha tagaan ayna meeshii sanduuqa ay kaga ridayeen ayna ahayn. Cabashooyinkaana waanu u gudbinay komishanka. Insha Allah si fiican bay wax noogu dhici doonaan. In waxay ugu muhiimsan uun in si nabadgelya qof walba uu codayn doonaa, in si nabadgelya uun ay noogu dhacdo haddii Alla idhaa, taasaa ugu muhiimsan. Waanan hambalyaynayaa shaqaalaha maanta soo kalahay, muraaqibiin iyo guddoomiyeyaasha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo ciidanka oo nabadgelyada ilaalinaya, iyaguna aad bay wada mahadsan yihiin. Waan idin soo wada salaamayaa. Insha Allah si khayr qabta ayay noogu dhici. Musharaxiinta UCIDna guul baan u rajaynaya.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga mucaaridka UCID, Nuur Maxamed Xaamuud ayaa barbarkayga taagan. Nuurow, goobo kala duwan baad soo marteen, goobtanna waad joogtaan. Bal ka waran siday u socoto codbixinta doorashooyinku?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadle. Maanta waa maalin taariikhiya, waabaa beriyey bilicsan. Maanta waa maalin Somaliland oo dhan guud ahaan ku weyn iyo geeska Afrika dimuqraadiyaddiisa. Aad baad u mahadsan yihiin bahda warbaahinta, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo amniga haya meel walba. Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee gobolka Maroodijeex ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID, saaka si habsanila ayay u socotaa, si fiican bay u socotaa, alxamdulilah. In yar oo cabasho oo ka jirta goobaha oo A iyo B iyo C loo kala sameeyey, A iyo B iyo C markii loo kala sameeyey, dadkii waxay ku wareereen goobaha dhexdoodii, oo qofkii markuu goob tago goobtii kale laga soo celinayo. Intaana waxaan rajaynaya in komishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hawl aad iyo aad u culus u haya ummadda ay intaa xallin doonaan. Waxaa aad iyo aad u mahadsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay u tahay madaxweynihii ugu horreeyey ee qabtay doorashooyin isku sidkan wakiilada iyo deegaanka. Aad bay u mahadsan yihiin dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa leeyahay u samra, amniga ilaaliya, ciidanka la shaqeeya, komishanka la shaqeeya, asxaabta qaranka la shaqeeya. Si fiican bay u socdaan ilaa imika hadda doorashooyinku saaka.
Intaasi daawadeel waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkaasi gaarka ah oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Somaliland. Intaan barnaamijkani barnaamij la mida kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
Saradaale qarankani socdayee tallaabsaday soddonku dhaqaaqe uu siraadmay weeyaan, uu siraatay weeyaan, uu siraatay weeyaan. Saradaale qarankani socdayee tallaabsaday soddonku dhaqaaqe uu siraatay weeyaan, uu siraatay weeyaan, uu siraatay weeyaan. Allihina siiyo noo siyaadi dhaha oo, allihina siiyo noo siyaadi dhaha oo.
Somaliland wanaagga isku saacida.
Saboolkiyo danyarkaba.
Wanaagga isku saacida.
Saboolkiyo danyare kaba. Allihina siiyo noo siyaadi dhaha oo, allihina siiyo noo siyaadi dhaha oo.
Somaliland wanaagga isku saacida.
Saboolkiyo danyarkaba.
Wanaagga isku saacida.